Ayaa ka dhalanaya Jaamac oo beryahan, ma arkayse, macnihii doraad markay Lafta Gareen uu jilicsanaa, Taliya Shub loo adeegsaday, xaniye la soo baxay. Hadda wuxuu ku soo uruuray, ma arkayse, macnihii Galguduud, macnihii iyo macnihii gobollada dhexe, Galmudug. Ha loo soo duceeyo, macnihii khawaarij waa lagu laayay, khawaarij waa lagu laayay. Intaasi ma dhaaf, intaasi ma dhaafo. Hadda Lafta Gareen baa gacan sareeya Axmed Madoobe. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wasiirkii gaashaandhigga dhan waay ummadda Soomaaliyeed beenta uu sheegaayo. Ciidamadii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu goostay Daaru Nimca meelay dhahaan oo ku taalla Hirshabeelle, oo weliba Shabeellada Dhexe ku taallaa, baabaha looga dhigay. Hal askari uu u tacsiyadeyn waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay khawaariji waa la baabi'iyey. Taasaa keentay in Ahlusunna Waljamaaca maantay oo gobollada dhexe iyagu ay soo jeestaan oo ay dhahaan abaabul baanu gelaynaa si aan uga hortagno, dee dalka khawaariij baa loo dhiibi rabaa. Sheekada waa isbeddeshay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho oo dhan sida aan rab hadday noqon weydo, amniga aan ka wada hadalno, Masaariya, Algeria aan keensada iyo Bakistan. Haddii la waayo, yaa dalka Shabaab ma huraayo, ma doonayo dalkan in, ma arkayse, macnihii doorasho sida aan rabo aan ahayn ka dhacdo. Waxa ay wadaan nimankan reer galbeedka ah, federaalka ma ogoli, cid wax ilale male, ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa. Dadku waxay isweydiinayaan, war Xasan Sheekh Maxamuud ma waashay? Marka maxaa ka qaldan? Ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa, war waa sidee? Ingiriis iyo Maraykan ma aqaano, Imaaraadkii shalay keena ma aqaano, oo ma aqaano Sacuudigii aan shalay tuugsanayay. Xasan waxaas marka waa la yaaban yahay. Algeria iyo Masar ayuu ku tashanayaa, ayaan ku qabsanaya ilaa Hargeysa. Eritrea ay caawinaysa oo dhufays uga jirta Abi Xasan. Intaasuu iska soo jaray, amni bay taagan tahay. Balaankiis koobaad waxaa weeye guddi doorasho oo labada gobol ah, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ah, in isaga uu magacowdo guddigaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, Mayland oo dhan, Baydhabo, in guddigaasi un doorashada ay qabtaan. Wuxuu rabaa guddi uu ka diray Xamar inay Hargeysa tagaan, doorashada ay qabtaan iyagu. Guddi uu ka diray Xamar inay Puntland tagaan, doorasho ay ka qabtaan. Guddi uu ka diray magaalada Muqdisho inay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawar iyo Dhuusamareeb doorasho ay ka qabtaan buu doonayaa Xasan. Haddii taasi rabitaankaygii la waayo, wuxuu taagan yahay aan kala tagno, waxaa weeye amniga aan ka wada hadalno, idinkaaba macnihii yaabi doonee, waan idin maquuninayaa. Amnigii hadduu u shaqayn waayo ciidamada uu rabana, dalka Soomaaliya 8 saac habeennimo islaamkaa ku soo salaamaya, kuwa dhahaya maaragtay Alislaax, Al-Shabaab, culimada lugaysa inuu ku wareejiyuu doonaya. Saraakiishoo dhanna wuu keensaday, villaday u joogaan Shabaabka ahaa, wax maqan ma jiro. Saare Indhayar iyadana waxay la hadashay Sacdiye Firimbi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Waxay tidhi Cabdicasiis Lafta Gareen soo xalli bay tiri, soo qanci. Wuu fiicnaa ee sababtuu u booday oo Axmed Madoobe uu u raacay, soo qanci. Haddii Sacdiye waxay tiri ninkaas khiyaarkiisuu leeyahay, macnaha wax ka qaban kara. Haddaad soo qancin weydid, 5-tii milyan ee aan kugu taageeray oo macnihii kursigii Boosaaso ilaa iyo, ma arkaysa, guddoon ku-xigeen baarlamaan aa ku noqotay aniga aan kugu bixiyey, waa kaa matajinaya, waa kaa ceejinaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Haddana waa saaxiibo, haddana waa xidid, way isi sir og yihiin meelaha ay ku dhuusdhuusaan iyo meelaha ay macnihii biyo casaysada iyo macnihii dornafiida iyo diyaanada ay ku marsa, way isgaranayaan. Iyagaa saaxiiba. Weligaa naag saaxiiba iyagaa isfashiliya marka ugu dambaysa. Weligaa naago badan waxaan ogahay naag lama saaxiibnay dhahaan, naag way ku fidnaynaysaa, laakiin ninka kuu ceeb qarinaa ay kuleeyihiin. Maogta ani ma ogi waxay naagta sida aad sir haddaa ku qarsatid, macnihii iyadaa hadhowdii macnihii ku ceebaynaysaa, saasay leeyihin. Marka Sacdiye iyo Saare Indhayar oo weliba gabar isi siistay, ma arkaysa, iyo wiil way isku kaceen hadda, oo waxaa weeye Lafta Gareen soo qanci iyo Lafta Gareen maanaa dhalay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen sababta uu nooga soo horjeesanayo maxay tahay? Wixiise markuu duubtay sheekadu waa hadhahadha. Marka waxay u badan tahay Ingiriiska inuu soo dego Baraawe iyo Balidoogle, Maraykankana Berbere iyo inuu degaa ay u badan tahay dhulkaasi Badda Cas inuu kontaroolo.
Soomaaliyana Ingiriis ayaa lagu wareejiyey macaa Soomaali Galbeed. Qorshaha degsanna waxaa weeye Turkiga oo doonaya Soomaali oo dhan inuu isku soo celiyo ilaa iyo Herar, ilaa iyo Herar, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, koway kow Soomaali shantii inuu soo celiyo, iyo Ingiriis oo taagan shantii Soomaaliyeed waa inaan soo celiya, anaa shalay kala qaybiyey. Marka Soomaali shalay kala fogeynteeda ayaa la isku dagaalayay, Ilaahay awooddiisi. Maantana Soomaali isu keenisteeda. Turki wuxuu leeyahay Istanbul iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdisho, Baydhabo, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Jawhar iyo Dhuusamareeb, Jigjiga iyo macnihii Gaarisa iyo Jabuuti waa la isu furayaa. Ingiriisna wuxuu leeyahay Baydhabo iyo Baraawe iyo maarka Kismaayo hadda anaaba haystaba, waxaan ku darsanayaa Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo, ma arkaysa, macnihii Turkiya laga ilaaliyo uraniumtan si uu nuclear u samaysanin. Heshiiskan la siiyey ee Galmudug uraniumta, macnihi ilaa iyo Jabuuti, dhulkan oo dhan Faransiiska waa isku fahmaynaa. Shantii Soomaaliyeedaan soo celinaynaa, Soomaaliya Singabuurta caalamkaan ka dhigaynaa. 65 shidaalka anaa qaadanaya oo waa Maraykan wakiil uga ah, 35na Soomaaliya lagu horumarinaa, 35aaba ka badanba Soomaaliya oo dhan, 35 Afrika dhanaa u shaqaynaysa. Suuqan South Africa BRICS ayaan ku jebinaynaa Geeska Afrika. Dadkan waa dad xadaarad leh, ma arkayse, dhulkan waa dhul qani ah, waana marinkii adduunka. Africa oo dhan Soomaaliya laga xukumaya. Waxaan rabnaa in dadku ay ka soo casheeyaan Ingiriiska, Ingiriiska ay ka baxaan, Muqdisho ay ku quracdaan. Sidaasaan doonaynaa in shacabka Ingiriiska iyo shacabka Soomaaliyeed la isku qaso oo, ma arkayse, waxba aan kala yeelanin. Soomaaliya macnihii ay noqdaan kings of Africa, cagaar barwaaqo. Ingiriis sidaasuu leeyahy. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddii kor iyo hoos casharka aan ku siiyo federaalka, marka Soomaalida mid baan weydiinayaa. Nimanna waa bariga, waa Shiinaha iyo dadkaasi, macnihii rooti saf u gal, macnihii qolo yar aan la heshiinay keliya noolaanaya, inta kale madaxa laga garaacayaa. Waay waa Shiine iyo Ruush iyo tiimkaasi iyo Iiraan. Xasan waxaa la socda waa Iiraan, Shiine iyo Ruush. Waa hadda kow. Qolana waxaa weeye federaal weeye, khayraadkoodana waan dhacaynaa si farsamaysan, iyagana waan ka noolaynaynaa. Ee ma arkaysa, macnihii federaal baan taabagelinaynaa, awoodo isla siman, nin walba tuuladiisii inuu ku ekaado, ma arkayse, dowlad dhexe aan ku ilaalino Soomaaliya in loo sameeyo. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, horta tala fara nooguma jirto annaga haddaan Soomaali nahay. Ingiriisna waa cadowgeenna, Ruushna waa cadowgeenna, waa kii ku badnaasa weyn, macnihii korkeena ciidamada kusoo daatay. Shiinana hadduu tabar helo 80kii eeyuu cunaayey, hadduu tabar ku helo berri kasaa dambe macnihii iskama kicin kartid. Wadamada Afrikaanka ah meesha ay joogaan shaqa dadka u dhashay tumaan ama ay dilaan, cidna wax ma weydiiso. Ma arkayse, Ruushka waad og tahay, Maraykan iyo Ingiriis asxaankuuma samaynayaan, laakiin ugu yaraan baasabooraan ba ka haysanaa. Sidaasoo qorshaaya. Marka Soomaaliyay, tala gacanta nooguma jirto, Xalane way isla joogaan.